Daawadayaal, saaad u jeetaan, halka aan joogo waa iskuulka gabdhaha ee Yuga Girls ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan galbeed. Halkan waxaa jooga misna ku nool dad ka soo barakacay guryahooda, ayagoo isla markaasi webigii saan ogeynba magaalada Gaarisa uu aad uga da'ay roobab aad u tiro badan, ayagoo roobabkaasi ay saameeyeen dadkani ku nool halkani, iyadoo isla markaasi guryahoodii ay kasoo barakaceen, ay ka jajabeen amaba ay biyo buuxsameen. Ma haystaan meel ay markaasi ay degaan, ayagoo isla markaasi meeshan cidlada ah jooga. Goordhow ayaga ayaan microphone-ka idinku wareejin doonaa, anigoo markaasi wareysanayo dantooda iyo weli markaasi waxay doonayaan inay ka hadlaan ama cabashadooda idiin soo muujin doonaan. Sidoo kale waxaan aadaynaa halkii ay markaasi biyihii ay saameeyeen iyo guryihii oo biyaha isla markaasi ay la fadhiyaan. Siday hore inay ugu sheegeen, keli waxaa jira bahalla xitaa in guryahooda markaasi ay yimaadeen. Haddaba daawade, dadkani macluulkaasi ay haysato waxay si naxariis leh markaasi uga codsanayaan shacabkooda iyo weliba dowladooda ay soo doorteen in markaasi ay caawiyaan.
Sisi ni watu ya Bula Bunda na watu Bula Komor. Sisi kila mwaka tunapata taabu sana, na sisi iko ndani ya serikali yetu atupate kila wakati vile tunataka. Isitoshe, maji ni adui ile kali katika dunia. Hata kuogoa mtu sisi bado kuona bande ya serikali, sisi ndio tunachoogoa, sisi ndio tunakaa kila wakati tunahama skuli. Hii maji serikali iko nguvu ya kusugia na asugii, tunapata kila mwaka taabu. Tunataka serikali vile inawezekana kwa haraka tena akuje asaidia sisi, tunapenda sana hivyo. Baada ya hiyo watu iko watu wanakata chakula yao, wanapata bandi ya kuni kuni wanakata.
Meeshaan hadda joogno waa meel aan ku soo qaxnay, iskoolka primary oo Yuga la dhahaa, Buulkumoor ku yaalo. Annaka xaafaddeena waan ka soo qaxnay. Dad badan aan nahay oo ciyaal iyo maate iyo dad badan oo waayeella xataa u badan yihiin, waayeella hataa aan hadla jirinaa jiro oo rag iyo dumar iskugu jira oo aad u badan. Waad u jeedaan kolley bacaha iyo waxaan intaanoo qoys waad u jeedaan. Waxaan aan cooshadaha aan degannahay, alaabteena waan ka soo tagnay. Wax aan wadana male, sariir walaa caag walaa wax walba aan wadana male. Meeshaan wax musqul ay leedahay malaha, meel oo biyo fiican male, biyaheed waa ka go'aan. Marka dhib badanaan haysto. Awalka hore 7dii sanoba hal mar ama 5tii sano hal mar ahaan jirtay. Hadda sanad iyo bar xataa biyihii kaama maqnaanayeen. Roob yar hadduu da'abo biyihii waa lasoo daaya un baa leeyahay. Guryaheena, hantideena san walba waa jajabtaa, un wax unbaa dumo. Dadka noo imaado say wax u qoraan wax nooma siiyaan ama nooma hayaan. Waa lowlaa ay bacyaal yar mar ay baxshaan ama wax yar ay baxshaan, haddana macnihi wixii wax dad ku filan ama saacidana male. Caafimaad ma laha. Waa ujeedaa ilmaha malaria iyo shuban iyo hadda laba saddex bin oo hurday shuban iyo wax walbay bilaabeen iyo malaria iyo waxaan kasin wax walba ay bilaabeen. Marka meeshaan dhibaan waxaan ka codsanaynaa dowladda.
Walaal, adigoo raali ah, maxaa sababa marka in biyaha markaas idin soo galaan? Ma wadooyinka idinka halaysan?
Wadooyinka waa daadadka magaalada ka imaadaan. Marka hore webigay ku shubaan, webig markay ku shubaan haddana way soo celiyaan, laakiin waxaa jira biyo kale oo la soo daayo oo
Biyaha markii lasoo daayna liidinma sheega miya? Wax oo wargelin nila sheega ma jiro?
Wax la sheegay macne male. Macne marmar waxaa laga yaabaa message in lagu soo qoro, dad aan message aan ka sina jiro ama ma ka warhaynin, laakiin badanaa lagama war helaba biyahan goore imaanaya, mar kaleba lagama war helaba.
Hadda dowladda maxaa baaq u diraysaa?
Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladdeena countiga, inay na saacideyso oo meeshaan naga qaado biyahan sanad walba soo daynaya oo guryihii naga dumanayna ay si naga yeesho oo qabadan naga qabataan rabnaa, insha Allah.
Faama Mursal Xasanaa la yidhaahaa. Asalaamu calaykum. Dowladda sharafta le waan salaamayaa. Waxaan ahay dad soo qaxoy, biyo soo barkiciyeen. Iskuulka Yuuga baan joognaa. Dadweynihii dhan oo gaal iyo muslim waa lasoo qaxay. Haddaa lasoo qaxay, dowladdii noomayna imaadin. Dowladdanada waqti kastana waan dooranaa, noomayna imaanin. Wax ku dhacayna ma naqaano. Maxay aheedee, guri ma haysano oo gogol ma haysano. Guryihii joohihii kulli way dumeen, ilmihii shuban bay bilaabeen. Hataa hay'adda caafimaadka noomay imaanin. Wax ku dhacayna ma naqaano. Dowladana haddee waqti kasta waa dowladdanada, ayadana noo baahan, annagana aan u baahan hoon doorano ilaa saacadan.
Saa usoo guurteen aad inti imaateen?
Saa usoo guurna, wax musaacadoon helnay mar wakaa abaqda hoostooda laiska daadsay ilaa hadda. Haddee biyaha dowladda lafteeda hadday awood way leedahay, Alla awood way naga xiri kartaa, nagamaba xirta.
Maxaad baaq u diraysaa maadaama dowladda dhan ay ku daawanayso?
Dowladda waxaan baaq u diray horta inay noo imaado oo na aragto saan meesha ulaan u daadsannahay oon ulaano u salacsanna, inay imaado oo ina aragta, oo markayna aragto kadib ay wax noo qabataan u baahan.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdinaasir Safriye Qasaay. Waxaan ka mid ahay dadkii ay biyaha galeen ee soo barakacay ee ku jira iskuulka Hayuuga. Wakhtiga aan soo barakacnay 8 saac oo habeenimay biyahana soo galeen, ilmihii unbaa gacanta soo qabsannay. Wax alaab ah ama raashin ah oon meesha kala soo baxnay ma jiraan. Ilaa haddana ilmihii baan geed la hoos fadhinaa. Saacaddan iyo wakhtiga aan soo qaxnay inta ka dhexayso, dowladda aan hoos joogno ee mar walba aan dooranna wax taageero ah oo naga soo gaaray ma jiraan. Haddee dowladdanadii aaway, intee aadi? MPyaashii, gafanihii, sanatayaashii, woman raibkii, dadkii aan doorannay ee aan meesha u joognay, ilaa hadda wax aan caawimaad ahon ka haysano ma leh. Hataa booqasho wax noogu imaaday ma leh. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh ee aan hoos joogna, mar walbana noo baahan ee noo imaada een kuuraha siina, inay sida hadda aan nahay ay wax noo qabata oy gargaar noo fidisa. Waana idin salaamayaa dhammaan dadweynaha meesha jooga, waad arkaysiin. Assalaamu calaykum waraxmat.
Inta aanan biyaha idin soo gelin wax oo digniina nila soo siiyey ma jira miya?
Wax digniin ahoo nala soo siiyey ma jiraan.
Wax caawitaan oo dowladda ka haystaan ilaa haddana ma jiro?
Wax caawitaan aho wax caawitaan oo ilaa hadda digniin ah caawin ahoo ka helnina ma leh. Hataa waxna soo booqday ma leh. Haddii markii kuuraha la rabo waa noola imaadaa, waa nagala codsadaa, waana doorannaa. Markuu dhib nagu dhaca in indhaha nagala fiirsada macquul ma ahan.
Imise maalin baa hadda halkan ku nooshihiin?
Ilaa 4 beri baan ku jirnaa hadda meeshaan.
Oo wax idin imaanay ilaa haddana aysan jirin?
Oo wax inoo imaada aysan jirin. Waayeeladii oo dhan way xanuunsan yihiin, ilmihii way shumeen. Waxaa waaye dee hoy ma haystaan, dhaxantaan geedka hoostiisaan la fadhinaa, dhibaatadaasaan qabnaa. Dowladdana way nagu fiirsan haysaa. Marka haddee in gargaar waxaan codsanaynaa adduun weynaha iyo dowladda aan hoos joognaba in ayna caawiyaan oo marxaladda maanta aan ku jirna ay wax nooga qabtaan. Hadda waxaan joognaa iskuulka Hayuuga ee Gaarisa. Buula Kamoor iyo Buula Buunda oo isku soo qaxday baa ku jirta meesha iyada ah. Waana
Ma idinka keliya dadka halkan ku nool mise kuwo kalaa jiro meelo kale u qaxa?
anaga kaliya ma nihin, saddex iskuul, iskuulo kalaa lagu jiraa, technicalka waa lagu jiraa, Jariba waa lagu jiraa, intaan hadda ogahay Kasukuna waa lagu jiraa. Afartaa iskuul baa hadda lagu jiraa.
Hagaag daawadayaal, dadkaasi aad u jeedeen waxa weeyaan qaar ka mid ah dadkii markaasi ka soo barakacay biyaha ayagoo guryahooda markaasi halkaasi ku burbureen. Dadkaasi waxay si naxariis leh oga cabanayaan dowladooda iyo weliba shacabkooda ee iyaga dhaamo in waxay ku dhaamaan islamarkaasi ay ku caawiyaan. Waa dadkaaga, waa walaalo Soomaaliyeed halkan ku dhibaataysan. Walaal, waxaad ku awoodo dabcan waxaad ugu soo aadin doontaa halka ay joogaan ayagoo islamarkaasi idiin sheegeen. Sidoo kale dowladda ay soo doorteen waxay si naxariis leh uga codsanayaan wax walbo islamarkaasi ay ku tari karaan in dadkooda ay ku taraan. Halkaad nagala socotaan waa Kulmiye TV Gaarisa.
Kuna nool buuladan Buulakomoor, khaas ahaan dhinacan xigteed barka badada. Waqti badan bay had iyo jeer bay soo sii daayaan biyahana, si aan caadi ahayn baa nagula soo sii daayaa. Ma ogin maxaan u qaylinaa sidii kuwii maaragtay Western oo ka hadli jiray, maxaan ku yidhaha, Safaricom iyo wax saas ah. Tafadhali saidie miyaan dhahnaa hadda? Waa may. Waa meel kale in maxaan ku leeyahay in lala imaada.
Biyaha ma biyo la idinku soo daayaa mise waa biyihii webiga ee
Biyaha waa la soo sii daaya, waa kuwa la soo sii daayay kuwii hore roobka weligood ma ayna soo gaarin.
Inta aanan la soo daayin ka hore wax oo la idiinsan horumariyo oo digniin ah ma jiro?
Ma jirto wax digniin oo la soo sheegay.
Daawadayaal, dhegeystayaal, saaxiibayaal, waad ujeedaan hooyadan Soomaaliyeed halka ay fadhido, ma haysato guri markaasi ay seexato iyadoo halkani ku dhibaataysan. Waxay si naxariis looga codsanaysaa dowladdii islamarkaasi ay soo dooratay in markaasi ay wax u qabtaan ayagoo halkan ku sugan 7 maalmood, ilaa haddana wax caabinaad ah ay dowladda dhankooda aysan ka haysanin. Waa dareemi kartaa qof bilaadan ah oo halkan joogo aan haysan meel u jiifto, laga yaabaa xitaa waxaysan cunaan inaysan awoodin. Hooyadii haddii intay baxdo ilmaheeda u soo xamaalan lahayd, ilmihii meel cidlo loogama tegin. Yaal halkan aad ujeedaan waa guryihii dadkii markaasi ay ka barakaceen, ayagoo aad ujeedaan guryahooda in biyo ay la jijiifaan. Waad ujeedaan guriga gudihiisa ilaa halkaasi inay markaasi ay ka barakaceen aysan ku soo laaban karin. Waad ujeedaan Guryahan xitaa biyaha halkay u gaareen hadda waqti dambe weeyaan, ilaa 7 beri ayay sii mareysaa ay biyihii weli aysan laabanin, ayagoo markaasi aad ugu dhibaataysan halkii hadda aan ka nimaadnay ee markaasi ay ku dhibaataysan yihiin qoraxdaasi aad u jeedaan ee halkaasi ay jijiifeen. Waa tahay daawadayaal, midkani waa mid ka mid ah dhalinyarada islamarkaasi ay biyaha soo barakiciyeen, isagoo aan ugu nimaadnay halkan isagoo jooga gurigooda hortiisa, isagoo markaasi cabasho fara badan markaasi ka dhawaajinaya. Haye walaal, magacaaga adoo ku bilaabayo.
Cabdulaahi Maxamed Xasan ali dhahaa. Xaafadeen waatan waraaqyaha dhalashada dhan oo wixii iskuulka aan ka bogay dhan iga dhumeen, biyaha iga raaceen.
Haye, halkan ayaa kugu nool adiyo?
Aniga museega aabey.
Aabaha hadda xaggee geysay?
Aabey Buulgesta waan geeyey.
Marka halkan hadda keligaa baa joogtaa?
Haa, anaa korka calaalinaa xaafadaha.
Haye, marka warqadahaadii waad ka gaari weysay miya?
Waan ka gaar waayey, 6 saac oo weynama biyahana soo galeen. Alafu mzee ma mzeega qaadi ama waraaqyaha qaadi. Waan ku wareernaa.
Haye, hadda maxaa Marka cabasha dowladda u diraysaa?
Inaa lisoo caawiyo aan rabaa, waraaqyaha dhan aa iga maqane.
Biyaha ilaa halkaasi inay isdaba hayaan biyaha markii hore, hadda halkan waxaan ujeednaa calaamada la halkan inay joogto, welina maysan yaraanin. Aniga waad ujeedaan lugahayga ilaa halkay ii joogaan biyahan. Haddana waxaa la sheegayaa in biyo kale ay markaasi soo socdaan, ay kusoo kordhismi doonaan. Waad ujeedaa dadkan ma haystaan meel ay kusoo laabtaan. Haddaba mas-uuliyiintii ay islamarkaasi soo doorteen waxay si naxariis looga codsanayaan in dadkoodii markaasi ay caawiyaan, ay ka bixiyaan dhibaatadan ay ku jiraan. Allah ayaa wax caawiyo, balse ayagana way awoodaan in islamarkaasi ay wax ku taraan. Ilaa iyo hadda cid u timaada ma jirto oo caawimad dhankooda ay ka heleen. Haddaba halkaad nagala socotaan waa Kulmiye TV Kenya, Gaarisa.
Ilmihii waxaan la baxnay bas, ilmihii bas aan la baxnay, bilaash ma haysano, mara ma haysano, muslim iyo walaal iyo deriz iyo islaamkaana ku daadsanay, waxayna dhan ilmahayna aan ku daadsanay. Haddana wax dhistaa nala dhahay, maxaan dhisanaa? Dadka alaabtooda iyo waxooda la soo baxay aa wax dhistaan, wax aan haysano malaha aan dhisano. Maxaana aan hadda wax ku dhisanaynaa? Meeshaan ku jirnaa. Marka biyihiina gurihiisi ay ula fadhiyaan, meel kale aan ku laabanayna ma jirto. Dowladda waxaan u baahanay inay na caawiyaan, maxaa la dhahay, biyahan nagala xiro, biyahan mar walba nagula soo siidaynaa nagala xiro, dadna ma qabno iyo meel.
Waxaa yeelay dadkan meesha tuuran arkaysan qaxooti waxba ma dhaamo. Guri xataa bac lama haysto, busto lama haysto, wax la haysta ma laho. Dadkii aad baa meesha loogu rafaadsan yahay. Bilcaan waxaa jirtaa hadda ambada ku dhaldhalahayso oo nin aan la joog aan lahayn oo wax lagaga dhalin aan lahayn oo meel la geen aan lahayn. Marka waxaan rabnaa annaga dowladda iyo dadweynaha inay noo soo ciidmaan.
Waxba aad maqlayn. Cali Bino Aadan Barre soolma dhaho 15 sanaan ku doornaynay, meelaan deganahayna weligaa maada arkin. Reer kolos uma soo dirsid. Birihii iyo biyihii
Ugu dambeyn, maxaad ka codsanaysaa dowladda?
Waxaan inaga codsanayaa haddaad dad islaam aho walaalahan oon soo dooran jirnay haddaad tihiin, bal horta inaad noo imaataan oo na aqoonsantaan oo ilmaha annaga iyo dadka annaga aad soo dhex istaagtaan.
Imise maalin meesha ku jirtay?
Ama meesha aad degannahay aad aragtiin. Meeqaa maalin 3 beri baan biyo dhex tuuranay oo ilmaha annaga iyo annaga aan isdhex tuuranay. Saakaa tirna koorna la keenay, ilaa saacaddan baa waxna qaabil aan laanahay. Maxay
Un qaado un dhiga un qaado un rafaad iyo dhib baan ku imaanay. Qaarkood alaabta biyaha la tageen, alaabtii sariirihii qaarkood way la tageen. Hashaa sariirta bes aan soo bixiyey, ma aragtaay, wixii kale qaadi wa waynay, tabar baan u waynay.
3 saac oo habeenimo, 9 saac oo habeenimaan soo qaxnay. Halkanaan imaanay. Halkan haddaan imaan bannaankaasu waaga noogu baryay. Dowladdan u cawaansanay, wax dowlad ah oo noo imaaday ma laha. Haddii oo komitidii ay noo qayliso ay dhahay guryahan ha naloo furo, dadkii roob baa kor kaga hayaane, dowladda cagtayna saarto waxay tiri wax Ilaahay abuurtay oo dadkaa loo furaayo ma jirto, Moodhikaarey ha la geeyo. Moodhikaareyna annaga dhibaatadii inta aan oga cararayna waxaa Moodhikaarey xabad baa jirta, wax kastaa jira, dhib baa jira, annaga ma tegi karno. Ilmahan yaryarka masaakiin beer qodotaan nahay, beerihiina way naga go'een. Marka intaasoo gurina way naga dumeen, 50 guri baa naga duntay. Dowladda waxaan ka cawaansanayn markii kuura la rabo unbaa annaga nala soo kor istaagi oo nala dhihi kaalaya. Ilaa marka kale waxaan u xisaabsannahay ma jirto dowladda. Runtii markaan sheegno, aniga qof weynaan ahay, intaasoo cunugaan meeshan lagu haystaa. Marka wax dowlad ahaan oon annaga xisaabsannahay ma jirto, Ilaahay baan u xisaabsannahay. Maaragtay hadda maalin hore wiilkan markii inta naloo furay komitida waa nalaga garaacay. Waxaa nala yiri ninkanaytow Salaad Xasan asaga
Shakhsi ahaan dhibaato ku soo gaadhay ma jirtaa ama guryo kaada dumay?
Shakhsi ahaan Guryaha iga dumeen, wixii oo ma aragtay nafaqad ahoon haystayna biyahay iga raaceen. Ilaa ilmihii un baan la soo baxay iyo joodarayaalkii, ma garanaysaa? Haddee dhibaato intaa ka weyn miyaa jirta?
Biyaha ini soo galay ma biyo kas loo sii daayay mise kuwa
Kas iyo maagaa naloogu soo sii daayay, kas iyo maag. Haamanka dhaamankana way nagu soo furaan roobka markii la gaaro, roobkana wuu u kaalmey.
Biyaha ma mar kasta inay soo galaan oo roob uu da'o mise?
Maya, markii dhaamanka noolagu soo furo.
Sanad kasta masaanaad tihiin mise?
Sanad kasta. Hadda 9 bilood baan biyo moogna, 9 bilood yaan biyo moogna, saasaan u xisaabnay. Kii kale meeshaas, meesha hadda aan fadhiyaan fadhiyey, qof waa yeel ahoo curyaan ahaan wataa, wax teendhe isiiyey ma laho. Dowladda hadda UN ii imaatay waxay i tiri dowladda ma aragtaayoo ku diiday. Maxaa dowlad ma uma bixis?
Waa hagaag daawadayaal, halkan aad u jeedaan waa guryihii markaasi ay dhisanayaan, ayagoo markaasi xitaa awoodi la in ay dhistaan. Waad u jeedaan, halkan ayay ku hoyanayaan, hoy u ah, isla markaasi ay aad ugu dhibaataysan yihiin. Haddaba daawade, maxaad ku caawin kartaa walaalkan muslimka ah ee halkan ku dhibaataysan, ee markaasi aan haysan meel uu jiifto, aan haysanin wuxuu cuno? Dabcan waxa markaasi ugu weyn qofka bini'aadanka waa meel uu ku noolaado iyo wuxuu cuno inuu haysto. Intaasi qofka hadduusan haysan, dabcan aad ayay u dhibaataysan tahay. Haddaba daawade, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa dadkan dhibaataysani waxaad adiga shaqsi ahaan aad ku caawin kartid isla markaasi inaad caawisid, adigoo markaasi ugu imaanaya halka ay joogaan. Waxay joogaan magaalada Gaarisa, gaar ahaan galbeed ee iskuulka Yuga. Haddaba halkaan joogno waa isla halkaasi.
Aad Xasan Shuuriye, waxaan ahay jeemanka Buula Kamoor B. Habeen xalay ma ogi, habeen hore 9 saac oo habeen nimankaan joogno, habeen saddexaad 9 saac oo habeen nimankaan joognay biyahan soo galeen. Waan soo qaxnay aqalaha anagii. Dad yar baa wax ka soo qaatay, gacmaha ku soo qabtay. Dadkii qaarkii buu ka soo cararay alaabtiisa, kabtii baa kaga soo cararay. Meeshan naf baa ilmahan kula soo cararnay, yacni meel taag oo istaagtaan oo biyaha aad kaga baxdaan u imaanay ma ogi, oo maan imaanay meeshan hunguri aa u doonatiina. Waxaan guryihii kala soo baxnay waa intan idiin muuqatay, wixii kale guryihii nagaga hareen jidka.
Ilaa iyo imise maalin meeshan ku jirtaa?
Xalay iyo habeen horaan barinay, caawa saddex noo.
Waxyaalaha aad ka cabanaysin inay haysta ka bulsho ahaan, dhibaatooyinkan haysta maxay yihiin?
Dhibkana haysta maxaa waaye? Dee waa aragtaayo, dadkii gogol ma haysto, ma haysto wax roobka iska saaro, qoraxda iska saaro. Meesha caruur baa joogtaa, dad waayeelaha joogaa, aad baa loo dhib qabaa.
Goobta aad ka soo qaxdeen ee ka soo cararteen ma jiraa dad ku dhinta ama markaasi guryo ku dumay ama markaasi ku dhaawacmaba?
Wax dad ahoo Alxamdulilah, wax nafoo naga go'day bal waxa naga dhimatay aniga dooray dooray iyo raashin laga soo cararay iyo waxa gogol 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 iyo waxa ma sheegi kari, laakiin waxa dad ahoo naf ahoo naga go'day Ilaahay baa mahadle.
Guud ahaan halkan nagala socotaana waa Kulmiye FM.
Ilaahay inbaa inaan saacideey baryana, dad kale wax ka baryana ma laho, ibni aadam ma baryano. Waxaan baryo oo ibni aadam aan ka rabna ma laho. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu naxariisna siiyo oo roobkii guryahanaga ay noo angegaan oon ku noqono.
Ka jeer ahaan meeshaad ka soo qaxda ama markaasi aad ka imaateen, ma jiraa tira aad hayso ama markaasi dadka ka soo carara meeshaasi ama goobtan imaada tira?
Dadkan 240 wey meeshan ku jira maanta. Marka 240kaas waa meeshan alkuuleeyahay.
Wax hay'ad ama dowlad oo ka socda xagga dowladda ma jira oo ni imaado musaacado ama kaalmana siiyo?
Dowladda way noo imaatay oo reer Kolos baa noo imaadeen, koontidana way noo imaatay, kolkaa meeshan degayna way noo imaadeen.
Wax kaalmayna siiyeen ma jira?
Waxna soo gaaray male.
Waa hagaag daawadayaal, dadkaasi aad u jeedeen waxa weeyaan qaar ka mid ah dadkii markaasi ka soo barakacay biyaha, ayagoo guryahooda markaasi halkaasi ku burbureen. Dadkaasi waxay si naxariis leh oga cabanayaan dowladooda iyo weliba shacabkooda ee iyaga dhaamo in waxay ku dhaamaan islamarkaasi ay ku caawiyaan. Waa dadkaaga, waa walaalo Soomaaliyeed halkan ku dhibaataysan. Walaal, waxaad ku awoodo dabcan waxaad ugu soo aadin doontaa halka ay joogaan, ayagoo islamarkaasi idiin sheegeen. Sidoo kale dowladda ay soo doorteen waxay si naxariis leh uga codsanayaan wax walbo islamarkaasi ay ku tari karaan in dadkooda ay ku taraan. Halkaad nagala socotaan waa Kulmiye TV Gaarisa.